Munaasabad ballaadhan oo tababar loogu soo xidhayay in ka badan 350 askari oo ka mid ah ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland ayaa saaka si rasmiya tababarkaasi waxaa ugu soo xidhay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Islamarkaana wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka xarun aad loo qalabeeyey oo ay yeelan doonaan ciidanka dabdemiska Somaliland. Qasrigan ballaadhan loogu talagalay in ay yeeshaan ciidanka dabdemiska Somaliland, islamarkaana uu madaxweynaha Somaliland si rasmiya xadhigga uga jaray, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiisha ciidanka dabdemiska Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ciidamadan ay tababarka usoo xidheen taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland Axmed Xasan Xiir Axmed Sawaaxili, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Waa kulliyad waxaa lagu baraa cilmiga dabdaminta koowa, laba, cilmiga gargaarka koowaad, first aidka, saddex, cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano, korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdamisku waa lahaada khibrad korontada iyo cilmiga ciidannimo. Intaasaan wada barnaa. Madaxweyne, waa kulliyad ku cusub dalkeena iyo Bariga Africa oo dhigta intaasoo cilmi aynu soo sheegnay, waana wax lagu faano xukuumad ahaan iyo xisbul xaakim ahaanba. Waxaa macallimiin ka wada ah dhalinyaro jaamacadaha ka soo wada baxay iyo kuliyadda ciidamada kaasoo ka soo wada baxay oo shaqooyin ka wada helay.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyagoo u mahadceliyey taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dabku maanta wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu culus ee dunida haystaa. Waxaa la tacaalaya dhibaatadiisa dunida horu martay, iska daa nin taag daran oo dhaqaalo yar oo aqoon yar oo ku nool dhul dib u dhacay, kuwii nolosha casrigaa iyo aqoonta iyo ilbaxnimada hayay baa la tacaalaya. Sidaasaynu ku doobir badannahay 26kii sane ee qarankan jiray. In ciidankan la aasaasaa waxay go'aan geesinimo leh oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaatay.
Magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, meelaha halbowlaha dhaqaalaha iyo dalka halbowlaha ah, sida dekedaha, garoomada ciyaaraha, maxay ahayd toy, iyo meel kasta oo muhiima.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bogaadiyey ciidanka dabdemiska Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda xariga lagaga jarayo xarunta cusub ee loo dhisay ciidanka dabdamiska, islamarkaana tababarka loogu xidhayo, loogu soo xidhayo ciidanka dhammaystay xafladdii dabdaminta iyo gargaarka koowaad. Waxaan balyo u jeedinayaa hay'adda ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilood ah. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska, sarreeye guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa. Tanii intii aynu xorriyaddeena helnay 26kii Juun 1960kii, waxaynu marka ugu horreysay maanta yeelanay ciidan si gaar ah ula dagaalama khatarta dabka.
Waa markii ugu horreysay ee ay yeeshaan ciidanka dabdemiska Somaliland xarun sidan loo casriyeeyey, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.